Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashii Nafisa Abtidoon. Waxaan rabaa quick message, insha Allahu tacaala, inaan halkan idinkugu soo gudbiyo walaalaha Soomaaliyeed ee ka tirsan shirkadda ONPASSIVE, ama ma aragtay xibinta kuwii hore ka ahaa ha noqdaan ama ha noqdaan kuwa ma aragtay resellerska ah oo ma aragtay gadaal kaga soo biiray. Dhammaan qof kasta oo maaragtay leh O-Mail ama shirkadda maaragtay akoonkeeda foomka buu buuxiyo, gudaha soo galay ecosystemkeeda ama ONPASSIVE ecosystem soo galay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala ogeysiis muhiim jiddan ah inaan la wadaago. Marka fadlan hadduu messagekan kusoo gaaro, qof kasta ee ma aragtay shirkaddan ka tirsan oo ah ma aragtay xibinka ah ama aad adigu kusoo invite garaysay, fadlan u gudbi oo la share garee biidni Illahi tacaala. Waxaan kaloo kaa codsanaa insha Allahu tacaala inaad maaragtay YouTube-kan aad naga daawanaysid oo Nafisa Abtidoon, walaal, inaad subscribe noo saartid, like-na saartid, gambaleelkana aad furatid, sidii markii aan wax kale oo ma aragtay muhiim u ah bulshadeena aan soo gudbino uu kuu soo gaaro adigana biidni Illahi tacaala. Waxaan rabaa maantay messageka aan raba inaan idinla wadaago waxa weeyaan waa hal message oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Maantay haddaan nahay reer ONPASSIVEian, waxaan ku jirnaa celebration ama dabaaldegii ugu wanaagsanaa adduun abadna soo mara 5ta sano oo shirkadanu ay jirtay. Inkastoo annaga dadka Soomaalida aan gadaal kaga soo biirnay, haddana 5taas sano waxaa jiray ma aragtay dadaal badan oo lagu soo bixiyey shirkaddan inay adduunka timaado oo ay noqoto shirkadda ugu weyn ama hooyada teknolojiyadda casriga ah ee maantay in ay loo magacaabo. Waxa weeye juhdiga badan baa loo soo maray. Qof walba maanta waxaa u soo dhacay email, ugu soo dhacay emailkiisa qaaska ah oo uu leeyahay. Hadduuse kuu soo dhicinna, ecosystemkaaga haddaad gasho, waxaad haddii aad tahay weeyaan dadka xibinta ka ah shirkadda ama memberka ka ah ama shirkadda already ku jira ecosystemkeeda haddaad tahay, O-Mailkaaga iyo passwordkaaga aad maarad ku furaysaa ecosystemkaaga. Gudaha markaad geshid, waxaad arki doontaa meel yar oo kore oo bilig bilig leh oo xaggaas bidixda ku aadan. Dabcan meeshaas waxaa kugu qoran in aad maaragtay meel update ay ku qorantaad arkaysaa. Updatekaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaa kuu soo baxaya warbixintan aan insha Allahu tacaala ku aqrin doono. Marka aad furto meeshaasba, waxaad arki doontaa maalin wanaagsan, magacaagii baa meesha lagugu qorayaa. Maantay waa maalin weyn baa lagu leeyahay, taasoo ma aragtay aan wax erey lagu describe kara, describe waxaa erey lagu sifayn kara aan la arkinin. Maxaa yeelay maantay waxa weeyaan shirkaddu waxay samaynaysaa new top. New top waxaa la dhahaa macnaha darajo cusub ama wax cusub ay gaareen. Dabcan waana loo sheegay in ma aragtay saddex arrimoodba ay maanta dhacayso. Kow, maanta waxaa dhacaya ugu weyn waxa weeyaan in maaragtay the biggest ama kulankii ugu weynaa oo O-Connect lagu qabanayo in la samayn doono maantay, uuna noqon doono kii ugu dambeeyey oo la tijaabinayo oo maxaa la yidhaahdaa aad ebed aragtay. Midkii maxaa la yidhaahdaa weynaa ama commercialkii la aadayey ayaa maanta lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa waxaa maaragtay ugu dambeeya waxaa ku qoran meesha waa last corporate you have ever seen, macnaha corporateka ugu dambeeyey oo aad maaragtay sidan caadiga aad ku arkayso, oo tijaabadii iyo maaragtay warwareegii dhan waa laga soo gudbay. Maanta shirkadda commercial ayaa lagu dhawaaqi doonaa inay aadayso. Commercial waxaa la dhahaa de inay maaragtay selling ama iib ay suuqa tegayso. Intii hore maaragtay xayeysiis iyo suuqgeyn iyo maxaa la yidhahdaa dadkii in ecosystemka lasoo geliyo, shaqooyin badan ayaa la waday. Laakiin maanta laga bilaabo waxaa noo bilaabanaya shaqadeeni caadiga ahayd in maaragta dadku ay shirkadii maaragtay si toos ay maaragtay uga shaqaysan karaan. Maxaa la yidhaha faa'iidooyinkeedana ay maanta kadib arki doonaan. Maxaana markii xafladahan iyo waxaan ay dhammaadaan aan soo sheegi doono. Back officekaagaad ku laaban doontaa insha Allahu tacaala. Taariikhdii aan shalaba idiin soo sheegay oo ah ma aragtay markii la gaaro midnight Saturdayda ayaa ecosystemkaaga lagugu soo upload garayn doonaa si qaabka aad u iibsanaysa O-Connectiga. O-Connecti waa platformkeena lagu bilaabi doono ganacsiga ONPASSIVE, kuwooda beeca ah. Kuwa freega ah free baad iskaga isticmaali doontaa, sida Onet, O Mail oo ah emailkii platformkii, Onetkii social mediahii ama barihii bulshada, sida maaragtay O-Dreamkii kii linkyaasha lagu yareynaya. Dhammaan waa noo wada free. Ecosystemka laftirkiisa waa noo free. O Founder oo waxaa dadka xibinta ah keliya ay xaq u leeyihiin platformkaas inay ka faa'iidaystaan. Dhammaan meeshay noo yaalaan waa wada free.
Laakiin waxaa hadda back officeka noo yaala ama ecosystemkeena noo yaala O Tracker iyo O Connect oo labaduba beec ah, laakiin hadda si bilaasha aan kusii tijaabinaynay. Laakiin laga bilaabo caaway midnight markii la gaaro, beec ayaa noo bilaaban doona, insha Allahu tacaala. Indhaha la furo, hana laga warqabo back officekaaga. Markii tareerimada, macnaha dabaaldegyadan markay dhammaadaan, shirkadda lagu soo bandhigaya iyo qaabkay maarata wuxu dhacayaan, presentation waxaa jiri doona new partnership oo shirkaddu ay ma aragtay samaysay oo ku saabsan ma aragtay qolooyin aad la yaabi doontaan, buu yiri CEO-geena Ash. Waxaad aad ula yaabi doontaan, buu yiri, macnaha qolada aan la saxiixanay wada shaqaynta. Ma dowladba, ma hay-adba, ma naqaano. Kaba dabcan anaga waxaan rajaynayna inay dowlad tahay, dowladaha ay la shaqaynayaan iyo kolba wax weyn baan filanaynaa, insha Allah. Presentation ayaa la samayn doonaa. Marka de presentationka qofka ma arki doono YouTube-ka ka daawanayo, fadlan waa inaad O Connectiga gashaa oo intaad ecosystemkaaga soo furto, meeshay update ku qorantahay aad ku dhufatid, kadibna aad taabato linkiga meesha yaalla, O Connect kusoo join garee. Taariikhda ama xilliga lasoo daynaya waa maantay oo Sabti ah, 24-ka bisha Juun 2023-ka, markay saacaddu tahay 12-ka, 12:30 Eastern time. 12-ka Eastern time waxay noqonaysaa, haddaan UK oo kale aynu ku cabirno hadda, 12:30 Eastern time waxay noqonaysaa, anigu UK baan joogaa, soo Africana waa idiin sheegi doonaa xilligay tahay, 5:30 Soomaaliya markay, sorry, UK markay tahay 5:30 PM UK time. Soomaaliya maxay noqonaysaa? Waa lixdii barka, toddobadii barka, toddobadii barkay noqonaysaa Soomaaliya ama wadankii Africa oo dhanba. Africa iska dheh, Africa waa 7:30 markay tahay PM ama 1:30 habeennimo markay tahay ayay noqonaysaa. Laakiin UK waa shantii barka. Haddii wax isbedelaan ama maarata wax soo kordhaan, waa la arki doonaa. Laakiin ecosystemkeena hadda 12-kii barka marka ay tahay Eastern time, New York time ayaa inoogu qoran. Taasna waxay noqonaysaa shantii barka UK, toddobadii barka Soomaaliya marka ay tahay, biidni Illahi tacaala, iyo wadamada Africa oo dhan. Marka ecosystemkaagaad kasoo geli doontaa. Fadlan maanta wax kasta ood gacanta ku haysa waa inaad stop garaysa. Alxamdulilah, dadka wadankii Africa jooga xilligaas kale toddobadii barka, inkastoo xilligii salaadu ay soo gelaysa ay tahay, haddana waa xilli ay shaqooyinka kasoo rawaxeen. Laakiin Yurub waxaan u malaynaya shaqa lagu jiraa shantii barkii lixda. Anyway, make your time, waa iska weekendi kolba Yurubta weekendi bay u tahay. Waxaad isku daydaa maanta inaad waqti usa, at least headphone aad dhegaha gashato, dhegahaagan aad wax ku maqasho, biidni Illahi tacaala. Taasi waa taas oo waxa weeyaan waa midaan O Connectiga aad la soo gulbid. Maxaa haddaba dhacaya? Kow, waxaa la samayn doonaa suuqgeyntii Burj Khaliifa ee shirkaddu ay weligeedba samayn jirtay ayaa new top oo ay lagu sharaxayo O Tracker ama O Tracker xayeysiiska ay ku sameeyeen Burj Khaliifa ayaa lasoo dayn doonaa marka ugu horeysa. Kaa markuu dhammaado, waxaa ku xigi doona presentationkan shirkaddu qoladan ay la maxaa la shaqada wada shaqaynta la samaysay oo ma dowladba, ma naqaano, ayaga inoo sheegi doona. Marka saddexaadna waxaa ku xiga raffle-kii ama baktiyo nasiibkii dadkii ka qayb galay tartankii aan baryahan baxayeysiinaynay ee YouTube-ka. Dadkii ka qayb galay ayaa maarata lagu dhawaaqi doonaa. Live baa loo daawan doonaa kaas YouTube-ka. Laakiin presentationkan dadka ay heshiiska la galeen, waxaan filayaa O Connectiga keliya in lagu samayn doono. Updatekiisana waan samayn doonaa markay dhammeeyaan beritoole ama ilaa caaway. Updateka waan samayn doonaa biidni Illahi tacaala. Laakiin waajibkeena annaga maanta waxaa waaye in lasoo galo, maxaa la yidhaha, O Connectiga laga qayb qaato, in aad isha ku haysa back officekaaga, aad macnaha saacadda hal saac ka hor ama 45 minute ka hor waa in aad soo gashaa oo aad waitingka sii gashaa. Haddii kale hadduu kaa buuxsamo ama maaragtay, waxaa laga yaabaa intaas oo boqolaal kun, 20,000, 30,000, 50,000 oo qof inay maaragtay O Connectiga kusoo join garayso. Marka qof kastoo OES ka u furan yahay oo mail leh, O mail leh, wuu ka qayb qaadan karaa. Marka sidaa daraaddeed, walaal, yuu kaa buuxsamin, O mailkaaga gal, iska sii fur pop upka haddii ay pop upka waxaan leeyahay ay ku haysto. Walaasheen walaalba caawinaysa walaalaha Soomaaliyeed, amaba O mail baan soo diraya, waxaan ka wadaa O Connect meeting baan soo diraya inta aan la gaarin xilliga.
Oo sida aad iskaga furi lahayd aan idinka caawinayo xagga gruubada. Haddii aadan ku jirin gruubadaasna, insha Allahu tacaala, ee nala soo hadal luuqa, waa kuu soo diraynaa meetingka si aan kaaga furno pop upkaas oo aad, ma aragtay, usii diyaar garowdo. Pop upka maxaa weeyaan? Waa wax yara kugu soo boodaya oo appkan maadaamadan hore u isticmaali jirin kaa xiraya, oo maaragtay qaabka security camal inaad marto, inaad check out garayso. Kadib maxaad see kusoo gelaya weeyaan? Pop upkaas haddaad iska soo furto, wuu soo wareegsanayaa. Waxaa kuu furmaysa qaanad aad ku qoraysid, maxaa la yidhahdaa, sorry, inta aadan pop upka aadan soo gaarin, markaad click linkiga siisaba, haddaad ecosystemkaaga kasoo dhexgelaysid, waxba kuma weydiinaya dabcan u malaynaya. Laakiin haddaad banaanka inta linkiga laguu soo diray aad kasoo gelayso, wuxuu ku leeyahay omailkaaga geli iyo passwordkaaga. Waa kuwee kuwaad gelinaysaa? Waa omailka iyo passwordka aad ku soo gasho mar walba ecosystemkaaga ayaad gelinaysaa. Already markaad ecosystemka joogto, @omail.ai way ku qoran tahay, laakiin haddeer waa inaad wada gelisaa. Marka, for example, haddaan Nafiso one uu yahay ciwaankayga, waxaan ku qorayaa nafisa1@omail.ai. Waa inaad wada dhammaystira. Annaga AI maadaama uu yahay platformkeena Omail, waa .com ha isku dhihin, .ai waa inaad isticmaashaa. Marka intaas geliso, hoosa usoo degaysaa, passwordkaagii baad gelinaysaa, log inaad taamanaysa ama sign in. Gudaha markaad soo geli maagtid, wuu wareegsanayaa. Hadduu pop up kugu xirneen, wuxuu ku leeyahay redirect another tab. Waa sugaysa, waa sugaysaa. Wuxuu kuu soo furayaa meel uu ku leeyahay loading. Wuu kusoo load garaynayaa. Kadibna wuxuu ku tusayaa meel buluuga waxa kusoo furmaysa oo ah intaas ayaa ka dhiman meetingkii. Haddii 30 daqiiqa, 20 daqiiqa, 40 daqiiqa kaaga dhiman tahay, fadlan meel iska saaro gadgetkaas, ha isticmaali, iska yara sug si uusa kaaga buuxsamin. Hadduu kaa buuxsamo, hadhow waa struggle garayn doontaa oo waxa weye dhib baa kaa qabsanaya. Waa idiin soo share garaynaynaa. Adinkuna ecosystemkiina gala oo ka gala halkaas linkigaas kusoo dhufo, kadibna saas ugu soo join garay. Lakin haddaad ecosystemkaaga ka dhex geshid, kuma weydiinayo wax password iyo waxba kuma weydiinayo, toosa u geli kartaa. Laakiin haddaad linkiga qof kuu soo diro banaanka soo geshid, dabcan waa inaad omailkaaga iyo passwordkaaga soo gelisaa. Ballanteedu waa in maanta big daygaas laga qayb qaato. Waa inaad share garaysaa, waa in aad maaragtay YouTube-ka tagtaa, subscribe ku samaysaa ONPASSIVE. Please, YouTube-kaygana please subscribe ku samee. Sidoo kale ONPASSIVE YouTube-keeda subscribe ku samee, like saar, share garee, oo waxa weeyaan dad badani ha ka qayb qaataan maantay dabaaldegaas si aan u xaqiijino goalkii aan muddada dheer soo wadnay haddaan nahay ONPASSIVian family. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waa walaashii Nafisa Abtidoon idinla. Walaalayaal, kusoo dhawaada pagekayga, YouTube-kayga. Haddaad YouTube iga daawanaysid, haddaad Facebook iga daawanaysid ba, fadlan subscribe saar, like saar, share garee, naguna soo join garee. Linkiguna xagga sare ayuu ku hoose ayuu kuu yaalaa. Meesha ay ku qoran tahay description ayaa taabanaysaa, kadibna linkigu halkaas kuu yaalaa. Waad iska diiwaan gelin kartaa si bilaasha si aad maanta noola daawato waxa dhacaya. Guuleysta. Waa walaashii Nafisa Abtidoon idin leh guuliya gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.